Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeyay dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo go-aan adag ka qaatay ajendaha khatarta badan ee horyaala shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey. Xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Waa kuma wasiirada isku shaandhaynta degdega lagu sameynaya ee xukuumadda Soomaaliya? Waxaan idin haynaa go-aanadii ugu dambeeyey ee uu qaatay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dowladda Ingiriisku waxay cadeyneysaa qaabka ay uga howlgalayso Soomaaliya, islamarkaana ay kaga qeyb qaadanayso howlgalka xoreynta ee dalka. Wadamadii ugu badnaa oo ka tirsan Midowda Afrika oo Kenya ay horboodeysana waxa ay gudbiyeen dalab khatar ku ah awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirada maamul goboleedyadu shuruud adag ayay ku xireen oo way qaadaceen inay ka qeyb galaan shir uu qaban qaabinayo wasiirka diinta iyo aqaabta Soomaaliya. Muxuu ahaa ujeedka safarka magaalada Beledweyne uu ku tegay Madaxweyne Guudlaawe iyo xubno ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle xilli xaaladu ay tahay mid cakiran? Intaad daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhawo wararkaas iyo warar kaloo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kan Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa go-aankii diblomaasiyadeed ee ugu adkaa waxay ka qaateen ajendaha horyaala shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey, kaasoo la filayo in dhowaan wadamada caalamku ay cod u qaadaan qaraarka adag ee ay tahay in laga qaato wadanka Ruushiya oo ku duulay dalka Ukraine, islamarkaana uu Mareykanku dalbaday in ajendaha shirka Golaha Guud ee degdega loo qabanayo uu noqdo mid cod loogu qaado halista badan ee ka imaaneysa Ukraine iyo sidoo kale gantalada ridada dheer ee xukuumadda Pyongyang. Dowladda federaalka kulamo ay saacadihii lasoo dhaafo lahayd oo wadatashiya ayaa la xaqiijiyey in ay go-aamiyeen xubnaha sare ee dowladda dhexe in guud ahaanba aynan Soomaaliya codkeeda ku biirinin wadamada waxdiidan ama kuwa wax difaacaya, iyadoo Soomaaliya ka noqonaysa xubin dalalka ka aamusi doona ee ayna quseynin arintaasi. Iyadoo la tixgelinayo xaaladda dagaal ee dalku uu ku jiro, faragelinta shisheeye ee heerkeeda uu sarreeyo ee ka jirta guud ahaan gobolka, iyo sidoo kale saameynta adag ee arrintaas ay ku yeelan karto Soomaaliya, maadaama ay garabyada ku kala dhex jiraan saaxiibada Soomaaliya sida Beijing, Washington iyo Moscow, ayaa labada hogaamiye ee ugu sareysay Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay go-aansadeen in Soomaaliya ay qaadato go-aan adag oo la xiriira in guud ahaanba ay iskaga aamusto codka la bixinayo. Shiinuhu waxa uu ka mid yahay dalalka difaacaya xukuumadda Moscow, balse waxaa la aaminsan yahay in galaangalkiisu uu yahay mid Soomaaliya fursad u siinaya inay ka aamusto, maadaama labada dowladood ay yihiin saaxiibo dhow marka laga hadlayo dhinaca qadiyadda Taiwan iyo sidoo kale arrimo kalena Soomaaliya ay ka go-an tahay in laga laabto oo la difaaco. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isku shaandhayn ku sameynaya xubnaha golaha wasiirada, iyadoo ay soo baxayaan wasaarado kala duwan oo laga yaabo in ay waayaan shaqada ay hayaan. Xog la helaya ayaa muujinaysa in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu isbeddel ku sameynayo wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya, sida wasaaradda arrimaha gudaha, amniga qaranka, arrimaha dhalinyarada iyo sidoo kale wasaaradda haweenka iyo wasaaradda maaliyadda, oo ayna wararka qaarkood ay tilmaamayaan in dhowaan isku shaandhayn lagu sameynayo. Xogaha laga helayo xafiisyada kala duwan ee dowladda ayaa xaqiijinaya in ra-iisul wasaaruhu uu doonayo inuu isbedel iyo isku shaandhaynba uu ku sameeyo wasaaradaha qaarkood, iyadoo laga duulayo weliba sidii ay usii joogi lahaayeen boosaskooda qaar ka mid a saraakiisha ciidanka qalabka sida, iyo sidoo kale in ay dib usoo laabtaan mas-uuliyiin loo arko inay wax ka bedeli karaan xaaladda dalka uu ku jiro. Saacadihii lasoo dhaafay, dhaqdhaqaaqyada ugu badan ee dhinaca golaha wasiirada waxa uu ahaa wasiirka aadka kaga dhex muuqday wasiirka wasaaradda difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur, halka sidoo kale wasaaradaha qaarkoodna ay fariimahooda ku koobnaayeen Xamar oo ay ku sugnaayeen xafladeyn iyo hoteelo ku yaala magaalada Muqdisho. Iyadoo laga duulayo sidii loo heli lahaa wasaarado iyo sidoo kale wasiiro ka jawaab celin kara xaaladda dalku ku jiro, sidoo kalena ka maran gorgortanka iyo loolanka adag ee loogu jiro madaxtooyada iyo sidii looga dhex shaqaysan lahaa, ayaa waxaa ra-iisul wasaaruhu xilalka ka xayuubinaya shakhsiyaadkaas. Iluhu waxay tilmaamayaan sidoo kale in laga yaabo in meesha ay ka baxaan Xubno uu ka mid yahay wasiir dowlaha wasaaradda, wasiir dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Bukhaari iyo xubno kale, kuwaas oo uu ka dhex jiray saacadihii lasoo dhaafay loolan la xiriira dhinaca madaxtooyada iyo saaxiibka ugu dhowaanaya. Dowladda Britain ayaa waxa ay caddeyneysaa qaabka ay kaga qeyb qaadaneyso howlgallada xoreynta ee Soomaaliya. Saraakiisha Ingiriiska ayaa waxa ay soo bandhigeen cutub ciidan ah oo la tababaray, islamarkaana ka duulaya xaaladda dalku ku jiro, islamarkaana go'aansaday in ay ka qeyb qaataan howlgallada militari ee kasoo cusboonaanaya Soomaaliya. Saraakiisha waxay tababar usoo xireen cutubkan ka mid noqday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta lixdamaada fadhiyada kule deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, halkaas oo ay ku sugan yihiin saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada ee dalka Ingiriiska. Madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ku sugnaa goobta tababarka loogu soo xirayay ciidamadan, kuwaasoo bogaadiyey howlgalka socda, islamarkaana ku qeexay inuu yahay mid dhabaha u furaya sidii loo gaari lahaa wadada guusha ee xoojinta iyo kordhinta tirada ciidanka qaranka Soomaaliya, kuwaasoo sanadihii lasoo dhaafay burbur baahsan uu la degay, balse doonaya in ay markan cududooda dib u soo celiyaan, maadaama 10kii sano ee lasoo dhaafay hadba tillaabo la qaadayay, islamarkaana horumar laga sameeyey dhinaca dib u soo celinta ciidamada qaranka, kuwaasoo xilligan qarka u saaran inay si guudba ula wareegaan guud ahaan mas-uuliyadda amniga qaranka, islamarkaana xilligan muujiyey awoodda isku tashi ee ku aadan inay xoreeyaan dalkooda, iyadoo weliba amniguna uu yahay mid gacanta si toosa uu geli karaa. Madaxda dalalka Afrika ayaa waxa ay bilaabeen tillaabooyin ay doonayaan inay ku carqaladeeyaan awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib fariintii dhowaan laga diray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. William Ruto ayaa kulan deg dega la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, madaxda ka socota dalalka Uganda iyo sidoo kale Burundi iyo dhammaan ciidamadu dalalka ay ka joogaan Soomaaliya, islamarkaana ciidankoodu ay qeybta ka yihiin ATMIS. Waxaa la hoga tusaaleeyaba waxaa dalalkan hogaanka u qabatay xukuumadda Nairobi oo u aragta in awoodda ciidan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay mid gilgili karta guud ahaan gobolka, islamarkaana la imaan karta saameyn weyn oo military iyo Soomaaliya in ay sameyso gorgortan military oo mustaqbalka ku riixaya dowladaha qaarkood in aynan meelaha aynan fursad u helinin inay kasii howlgalaan. Dhaqdhaqaaqyada xagga hawada, badda iyo sidoo kale qeybo kamid ah xuduudaha ayaa ah meelaha danaha gaarka laga leeyahay, taasoo la weyn doono haddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay awoodoodu si rasmiya u gaamurto. Iyadoo taa laga duulaya ayaana dowladaha ku siirsan magaalada Addis Ababa waxa ay xaqiiqsan yihiin islamarkaana ay wada qorsheynayaan in la gudbiyo mooshin deg dega oo golaha ammaanka iyo sidoo kale golaha nabadda iyo amniga ee Midowga Afrika dhammaantooda ay kaga gaabsanayaan inay ka jawaabaan codsiga ka yimid Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku aadan in xayiraadda ama cunaqabateynta hubka ee 30-ka sano ka badan Soomaaliya saaran in la qaado. Arrintaas oo ahayd mid kasoo baxday kulamadii dhowaan ka qabsoomay magaalada Addis Ababa ee dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ila lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan in hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo wasaaradahooda qaarkood ay ka cagajiidayaan inay ka qeyb galaan kulan uu soo qabanqaabiyey wasiirka diinta iyo waqaafta Soomaaliya, islamarkaana loo qabanayo wasaaradaha heer dowlad goboleed ee dalka oo uu goobjoog ka noqonayo, maadaama xaalad dagaal dalku uu ku jiro loona baahan yahay in la kordhiyo wacyiga iyo wada shaqeynta hay-adaha ku lugta leh iclaamka diinta. Ayaa waxaa wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya Mudane Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur waxa uu wadaa dadaalo uu doonayo in lagu ballaariyo wacyigelinta iyo sare u qaadidda wada shaqeynta hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee arrimaha diintu ay qusayso. Balse dowlad goboleedyada ayaa ka biyadiiday islamarkaana ka cagajiidaya marka laga soo tago dowlad goboleedka Jubbaland. Inta kale ma doonayaan inay ka qeyb galaan shirkaasi, iyagoo qaarkood siyaabo kala duwan uga gaabsanaya. Wasaaradaha arrimaha gudaha, deegaanka iyo sidoo kale beeraha iyo wasaarado kale oo dhalinyarada iyo ciyaaruhu ay ka mid yihiin ayaa lahaa kulamo heer federaal iyo heer dowlad goboleed iskugu jira, balse wasaaraddan oo xilligan gacanta ku haysa shaqada ugu adag ee dalka marka laga hadlayo xagga wacyigelinta iyo sidoo kale dhaqantoosinta dhalinyarada iyo bulshada guud ayaa waxay wajahaysaa culays weyn oo kaga imaanaya dhinaca dowlad goboleedyada, kuwaasoo u muuqda inay ka cagajiidayaan kulankaasi.
Mukhtaar Roobow Cali Amasuo dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaan deegaanadooda guud ahaanba laga jeclaysan magacaabistiisii. Waxaa sidoo kale ayagoona aan doonayn inuu deegaanadooda u tago madaxda Puntland oo aaminsan in dhibaatooyin kala duwan ay geysteen ururka uu hogaaminayay ee afhayeenka u ahaa, islamarkaana ka dagaalamay buuraha Galgala. Weli wasaaradda diinta iyo waqaaftu arrintan ma ay cadaynin, sidoo kale wasaaradaha heer dowlad goboleedna way ka gaabsanayaan, balse xogaha madaxa bannaan ayaa xaqiijinaya in shirkaasi uunan qabsoomi karin. Ugu dambeyntiina madaxweyne Guudlaawe Xuseen ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan xilli xaaladdu ay cakiran tahay, islamarkaana dowladda federaalku ay xabsiga u dhaadhicisay taliyayaashii ciidanka booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda ee heer gobol, kuwaasoo loo haysto dayac amni iyo sidoo kale ku lug lahaansho intaba in laga baaro weeraradii ka dhacay magaalada Beledweyne ee saxiixiyey ee saddexdaa ee dhimashada badan sababay, kadib markii eedeyn culus uu gudbiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Jeyte ayaa waxauu wajahaya culays siyaasadeed, waxaana laga yaabaa in xilka laga xayuubiyo maadaama ay ka cawdeen saraakiil saaxiib dhowla ah madaxweyne Guudlaawe iyo sidoo kale xubno dowladda dhexe ka tirsanba. Guud ahaana daawad, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaa, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.